Waxaan rabaa inaan marka koowaad u mahad celiyo munaasabaddan qiimaha badan ee laisugu keenay dad badan oo cilmi baarayaal iyo hal abuurayaal ah, in maaragtay aqoon-yahanka oo nukhbada ummadda ah oo dadka maaragtay wax u qoro, aragtida kusoo kordhiyo, cilmiga kusoo kordhiyo, in la isugu keeno meel ee la yiraahdo wixii aad dadka ka qorteen ama dalka ka qorteen ama u dabaaldega ama usoo bandhiga. Waa hal abuur wuxuu ahaa maaragtay iyo tallaabo mudan bogaadin. Marka waxaan rabaa inaan u hambaleeyo Doctor Shaafici oo munaasabadan caawa soo agaasimay oo hogaaminayo madasha cilmi baarayaasha Soomaaliyeed. Intaas kadib, cilmi baaristu waxaa la yidhaahdaa waxaa loo sameeyaa in mushkilad jirto xal loogu helo ama hal abuur lagu soo kordhiyo waxa la rabo in la hormariyo. Soomaaliya markaa fiirisa, marka 30kii sane ee ugu dambeysay oo ama burburka ama dowlad dhiska lagu jiray, mashaakil unbaa la xalinaya. Mashaakilka marka la xalinayo, marka sida caadiga waxaan dhahnaa annaga reer guuraha nahay, war helaa tale hela moogtahay. Cilmi baarista laguu sheegayo marka waxaa waaye go'aanka aad gaari rabto inaad u hesho waxa aad ku saleynayso go'aankaas ama tallaabada aad qaadayso. Marka in dadkii hal abuurkaas iyo aqoontaas lahaa ee u soo saaraya ummadda mashaakilka haysto xuluushooda ama xalkooda ama meesha la taagan yahay sida looga dhaqaaqi lahaa, looga horumarin lahaay, maaragtay hal abuurkooda keenayo in maaragtay ay soo bataan oo habeen gaarna ay leeyihiin, madal kulmisana ay jirto, arrin oo maaragtay tilmaamaysa waaye horukac iyo sare u socosho. Annaga ka wasaaradda caafimaad ahaan, sectorka aan qaabilsannahay wuxuu la macaamilaa in caafimaadka bulshada laga shaqeeyo. Waxa ugu badanoon marka oon la maaragtay ka shaqeyn waxaa waaye ama cudur dawo loo raadinayo ama ka hortag loo raadinayo. Labadaas, preventive measures ama curative measures, labadaba marka kama dhamo in la helo cilmi baaris. Waxaa Ilaahay maadiisa marka inta badan waxbaa naloo qori jiray oo cilmi baarista Soomaaliya, gaar ahaan sectorka caafimaadka, waa naloo qori jiray inta badan. Adduunyadaas cilmi baaris ay naga qortay ama hay'adahaas caalamiga inta lacag ku baxshaan dad shisheeye ka qoraan ama professorro ama jaamacado caalami ah ayaa noo sheegi jiray mashaakilkaana idi haysta, xalkaana u baahantihin. Marka sanadahan dambe marka waxaa Ilaahay maadiisa in karaanka uu soo kobcay, institutionska ay dhismaayaan, kaadir hal abuur leh oo cilmi baaris sameyn karo aqoonti lan in la helo. Marka muddooyinkan dambe waxaan dhihi karaa waxaa Ilaahay noo sakhiray inaan go'aanada ama siyaasadaha ama tallaabooyinka aan qaadayno dhammaantood ay naqdeen wax ka imaanayo hal abuurka ama cilmi baarista aqoonyahanka Soomaaliyeed. Waxaa mara ka eedeen hadda caawa halkan aqoonyahanka fadhiyey inay ugu badnaayeen raggii caafimaadka ka hadlayay, cilmi baarista ay ka sheegayeen. Mashaakilka ay sheegeen waa mashaakil aan daily lifeka la macaamilno oo ama interventions hore usoo jeediyeen aan ka shaqeynayno, ama siyaasado oo maaragtay cilmi baaris ay soo saareen recommendationskoodii aan ka shaqeynayno, ama maaragtay natiijo laga gaaro. Almost waxyaabaha aan tilmaami karno waxaa kamid ah dalkan hadda, gaar ahaan caafimaadka, waxa ugu badan oo aan la tacaalno waxaa waaye sida loo yarey lahay dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Waxaan ku jirnaa dalka ugu sarreeya dhimashada hooyada iyo dhallaanka adduunyada. Marka waxa hooyada Soomaaliyeed ama ubadka Soomaaliyeed laynayana waa xanuuno haddii hal abuur ama cilmi baaris dad samayn karo aqoonyahan Soomaaliyeed la helo xalka loo heli karo, sida haddaba la sameeyo. For example, tallaalkiyaa laga hadlay in uu u dhinto qarnigan aan joogno ubad Soomaaliyeed inuu dhintaan cudur adduunyada dhan inta laga dabargooyey, Soomaaliya iyo hal daloo kaleeto uu ka jiro, waxay kutusaysaa meeshaan ku dhacnay. Marka in haddana tallaabadii ama xalkii sida maaragtay cunugaas loo badbaadin lahaa uu kasoo maaxdo maskax aqoonyaha Soomaaliyeed, haddana waxay kutusaysaa soo kabasho jirto. Marka waxaan ku faraxsanahay in sectorka caafimaadka uu kaadir ama haddii aan leed qaybtii oo dhakhaatiirta iyo clinicalka iyo qaliimada ka shaqeyhayo secondary levelka jooga, ama haddii aan leed qaybta caafimaadka aasaasiga oo la tacaalayo Maaragtay, caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, in maanta aqoon-yahan aqoonti leh, khibrad leh, cilmi baaristiisu ay jiheynayso sectorka inaan maanta haysan, aadan ugu faraxsanahay. Marka go'aanada iyo tallaabooyinka inta badan lagu saleeyo marka la sameynayo, maaragtay, in la howlgeliyo ama tallaabo la qaado, inta badan waxay ka yimaadaan soo jeedinta aqoon-yahanka. Marka aadan ugu faraxsanahay inaan maanta 5 sano ka hor meeshaan joogna aan maanta joogin, aqoon-yahankii cilmi baaristii 5 sano ka hor say ahayd inay maanta ka ballaaran tahay. Marka waxaan rabaa inaan soo jeediyo keliya quality-ga iyo waxaa isla socdo nuxurka, yani natiijada. Marka waxaan rabaa inaan aqoonyahan ku dhiirigeliyo si natiijada aan wada raadinayno inaan hormarno caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ah, waa inaan hormarnaa quality-ga cilmi baarista, waa inaan, maaragtay, si wanaagsan bulshada loo dhex galo, waa in institutionska ay khuseysa lala, maaragtay, lagala shaqeeyo, waa in xogta la ururinaayo ay noqoto xog sax ah. Waxyaabahaas oo dhan marka waxay noo soo saarayaan, maaragtay, cilmi baaris sax ah, natiijada kasoo baxdan lagu go'aan qaadan karo. Wasaaradda caafimaadka waxay leedahay system oo la yidhaahdo systemka xogta caafimaadka dalka. Tallaabo walbo ama daweyn ama kahortagoo la sameeya lagu soo dalkoo dhan ayaa lagu ururiyaa. Halkaas xog xoog badanaa kasoo saarnaa. Xogtaas marka waxay u baahan tahay maskax inta furfurto, maaragtay, taxliiliso, kasoo saarto wax lagu go'aan qaadan karo oo ama siyaasad ah ama tallaabo ah. Aqoonyahankan marka mar kale ku casuumaya in xogtu waa, waxaa waaye, xog furan oo qof walba heli karo, ma fahamta, oo kula xiriirta dhammaan. Marka waxaan rabnaa in aqoonyahanka uu soo saaro wax sectorka meesha hadda uu joogo hore uga sii wadaayo. Meesha ugu dambeyso oon rabo inaan ku ganaanado waxaa waaye, cilmi baaris oo dhan waa muhiim, laakiin annaga hadda marxaladdan ku jirno waxbaa waa noo kala muhiimsan tahay. Hadda waxaan, maaragtay, waxa kow aan la tacaalayno waxaa waaye saan u horumarin lahaa caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, gaar ahaan sida looga hortegi lahaa cudurrada faafa. Marka waxaan jeclaan lahayn wasaaradda gaar ahaan waxay leedahay qeyb oo la xiriirto cilmi baarista. Hadda waxay ka shaqaynayaan sida ay ugu sameyn lahaayeen cilmi baarista hortabin. Waxaan rabnaa marka, iyadoo laga faa'iidaysanayo hortabinta wasaaradda, in lagu saleeyo cilmi baarisyada soo socda, Ilaahay idinkiis, mustaqbalka, si annagana aan uga go'aan qaadano, uga faa'iidaysano siyaasadaha iyo tallaabooyinka aan qaadayna aan ugu saleyno. Marka waxaan rajeynayaa in arrintaasna ay saas, maaragtay, noo noqon doonto. Ugu dambeyn waa bogaadinayaa madashan iyo dhammaan dadka soo abaabulo, gaar ahaan Doctor Shaafici iyo tiimkiisaba. Aadaan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo madal wax iiga kordheen ee ahayd. Inta meesha yar aan fadhiyey waxaa aragtay oo cilmi baarisa ayaa si brief la igugu sheegay. Marka aadaan ugu faraxsanahay inaan madashaas kasoo qayb galo, runtii sharafayna ii ahayd. Marka waana mahadsantihin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.